Tan ma sugi kardho wax badan in ay waddanku kala go'naado.
The country should not be divided by flood waters.
Hadda oo laga joogo muddo ka badan 5 sano duufaantii qaybo ka mida Puntland ku dhufatay 2013, waxaa jira faraq iyo meelo ay iska shabahaan daadadka ka dhashay roobab mahiigaana oo Puntland ka da'ayay muddadii u dhaxaysay 14-kii ilaa 31-kii May 2019, kuwaasoo dadka iyo deegaankaba gaarsiiyey khasaare naf iyo moodba leh, walow mar kasta ay badan tahay manfaca barwaaqadani u yeelan doonto dadka iyo dunyada oo ka soo doogaya abaaro soo noqnoqday.
It needs a quick response. The people must be helped, and we will do our best to help.
Annaguna kolley wixii aanu tabartayaa waa bilaabaynaa inaanu meeshaa wax ka qabanno.
Inkastoo duufaantii 2013 intaysan dhicin ka hor laga sii digay, islamarkaana keentay tabaabusho iyo falcelin degdeg ah oo lagula tacaalayo maxsuulkii dhibaato ee ka soo baxay, waa farqiga koowaad oo ay ku kala duwan yihiin duufaantaas iyo daadadka xilligan oo iyadoo aan lagu baraarugsanayn yeeshay saameyn aan yarayn oo gaadhay dadka, dhismayaal, waddooyinka halbowlaha iyo xoolaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abshir, waa ku salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrintan waa mudan tahay in laga hadlo, dadkana la gaarsiiyo. Horta ugu horreyn waxa weeye, yani masiibooyinka dabiiciga waxa loo yaqaan, ama abaar ha keento ama daad ha keeno ama tsunami ha keene, hadee horta marka koowaad waa wax Ilaahay baa keena, laakiin waa wax la maareeyo oo dalalka ay ku dhacaan, dal walba waxaa ku dhaca, yani waxaa u badan waxyaalo gaar ah. Marka hadda tan oo kaleeto waxay soo gelaysaa daadadka ama maaragtay floodingka waxa loo yaqaano. Dhibaatadooda u banaanaysa waxaa ka mid ah kow, haddii tanka dhanka dhimashada haddii laga hadlo, waxay horta u baahan tahay kow roobka in lasii odorosi karo oo qolada maamulka masiibooyinka inay sii ogaan karaan iyagoo isticmaalaya qaabka ama technologyga maaragtay saadaasha cimilada ha noqoto, cimilada saadaasha cimilada ha noqoto iyo waxyaalaha lamidka ah oo kaleeto, satellite iyo waa jiraan oo qaab xogta lagu helaa waa jiraa, roobka soo socda lagu ogaado. Marka odorisidaas hore oo intaan roobkiiba di'in ka hor sii odoras ay odorasta sii ogaadaan, waxaa ku xigaya in ay si baahsan runtii markay ogaadaan khatare inay imaan karaan dadkii loo gaarsiiyo warar. Marka horta waa waayo dowladdu wacyigelin waa samaysaa, laakiin qaabka wacyigelinta u samaynayso oo dadka digniinta u gaarsiinayso waa in uu noqdaa qaab strategy ku salaysan. Dadku maxay yani xogta xaggee bay ka heli karaan waa in la yidhahdaa. Maaha adigu dowla wasiir ama qof kaleto madaxa telefishinka u dhow intuu u tago ama idaacadda u tago inuu is yidhaahdo dadku waa wada gaar. Waxaa la rabaa daadadku ilaa inay imaan doonaan waa la hubaayo. Hay'adda meesha oo kaleto iyo ciddi kaleto oo ka shaqeysa waddadaba, kow inay ku talagalaan oo kormeeraan oo xilliga weliba roobabku soo socdaan ay waddooyinka meelaha biyuhu mari lahaayeen ay sii eegaan, waa wax loo baahan yahay. Tan kaleeto masiiba waa dhacdaa, laakiin markii la jawaabi waayo, hadda waddooyinka waa xiran tahay, wax socda oo ilaa hadda soo baxay oo meesha iyo cid kaleeto midna kasoo socda oo waddooyinkii dhisaya ama ka shaqeynaya, macnaha si yacni wax ka qabanayo awooddaas diyaar garoobideeda waxaad moodaa inaysan weligood ku talagelin runtii. Yacni 20 sanana dee Puntland way jirtay.
Dalmar Media oo isku hawshay inay ogaato khasaaraha ka dhashay qulqulka biyihii tirada badnaa ee dooxooyinka, togagga iyo dhulka godan fatahaadda ku sameeyey, waxay macluumaad kooban ka heshay waxyeellada jirta. Waxaana muddadii u dhaxaysay 14-kii ilaa 31-kii bisha tirada dhimashada dadku gaadhay isugeyn 8 ruux oo biyo kula kala tageen deegaanada Qiyaasame iyo Ceemaad oo ka kala tirsan Nugaal iyo Karkaar. Waxaana xusid mudan dhammaantood inay carruur yihiin dadka ku geeriyooday daadadka. Afar ka mida waa isku qoys, halka saddexda kalena walaal yihiin, kuwaasoo laba ka mid ah maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal uu sheegay in la helay meydkooda, balse mid kale aan lahayn lase hubo inuu dhintay.
Abshirow, waxaa da'ay labadii cisho oo hadda ayna soo dhaafnay oo 31-kii iyo 1-dii bisha Roobab aad u fara badan oo daadadna dhaliyey, khasaarooyinna dhaliyey ayaa waxay ka da'een deegaanka Dangorayo. Khasaaraha waxa ugu weyn dadka dhimashadiisa. Hadda ilaa hadda waxaanu gacanta ku haynaa saddex qof oo dhimasho ah. Laba waa aasnay, qofna meydkiisii waa weynay, laakiin qofkaas waa uu dhintay oo isagoo islaantii gacanta ku haysay waxay tiri markii nolol u malayn maayo inuu qofkaas ku jiro. Laba qofna haddaanu aasaynaa oo qabrigii baanu dul taagannahay. Taas waa dhimashada dadka. Xoolaha lama koobi karo oo xoolo fara badan baa dhintay. Dadkuna inay xoolaha sheegaan hadda diyaarba uma aha oo waxay abaar baa muddo ku raagtay oo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, waxba xoola sheegi mayno. Laakiin markaanu isu ururinay hadda ilaa hadda waxaanu dadka xooluhu ka dhinteen waxay gaarayaan ilaa 86 qoys.
Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la aaminsan yahay inay uga khasaare badan yihiin daadadkii duufaantii hore, waxayna si ba'an daadadkani u baabi'iyeen marinno muhiim u ahaa isu socodka Puntland iyo Soomaaliya, sida waddada isku xirta Laascaano iyo Garowe, tan u dhaxaysa Garowe iyo Boosaaso, iyo waddada dheer oo u kala gooshta Gaalkacyo iyo Garowe oo ka mid ahayd kuwa ugu liita jidadka Puntland. Waxaana iminka la tilmaami karaa dumitaanka ilaa afar buundo oo ka agdhow buundada Midigar oo 2013-kii ku burburtay daadadkii iyo duufaantii hore. Inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya daadadka biyuhu inay la tageen xoolo ari u badan, haddana Dalmar Media ma hayso tiro rasmi ah iyo baaxadda waxyeello ee xoolaha gaadhay. Roobabka ka da'ay Puntland maalmihii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo daadadka ay sameeyeen kuwii ka dhashay duufaantii 2013, waxaa muuqata isa shabahaad xawliga iyo badnaanta biyaha, kuwaasoo markii hore iyo marka dambeba isku tilmaam ka ah dhimashada dadka iyo burburka waddooyinka.
Hal Muuse Cali Saxar 1000 neef buu lahaa, saddex baa uga 47, saddexdii uu ku buuxsanayay. Kiisii horena wuu ka xajiyey, goor fiican buu ka xajiyey.
Khayr Allah.
Ilaah waxuu sheegay inuu wax soo socdaa. Allah kuu barakeeyo.
Amiin, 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 amiin. Haye haye, xagga waa soo socdo marka. Soo qabo, sax weeye. Laxda riba soo qabo, laxda riba. Qabso Maxamed, dhegta qabso. Laxda riba soo qabo.
Xukuumaddii 2013 Puntland maamuleysay oo kaashanaysa qaybaha bulshada iyo beesha caalamka waxay si deg deg leh wakhtigaas ula tacaashay dhibkii dhacay. Inkastoo xilligan laga dhur sugayo guddi uu si deg dega u magacaabay kusimaha madaxweynaha Puntland iyo doorka ay ka ciyaarayaan wax ka qabashada aafadan sida lama filaanka ku timid xilli kastana la filan karo.
Nimco waliba nuqsaan leh, waxyeelo ayay uu koosgareeyey roobkaasi dad iyo dunyaba leh. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu gooyey waddooyinkii qaar. Sida laydiin sheegay, waddooyinku waa kala go'an yihiin, islama laysuma gudbi karo. Maanta kormeerkaygana wuxuu ahaa si aanu kuurgal buu ahaa sidaanu maxay tahay bal u qiimayno xaaladda. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baanu u magacawnay haddii Alla yidhi howlahaa wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dawladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi Wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxay waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan, muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo go'day. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha, maxay tahay, reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa. Haddii Alla yidhi wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa. Dad baa dadkii ku waxyooloobay iyo dunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba, dadka tacsi baanu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo dunyadii iyo dadkii ku caydhoobay. Way jiraan dad ay xoolihii kala tageen, iyagana waxaanu leenahay tacwiid Ilaahay ha ka siiyo. Dowladda Puntland qudheedu dee isha waa ku haysaa, waana og tahay wixii ay dadka u qaban karto, waa sidii ay u caawin jirtay waa u caawinaysaa, waana ula diyaar.